Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij aynu ku eegi doono maamulka Muuse Biixi oo ka hadlay magaalada Laascaanood dagaalka ka socda iyo kulan dhex maray isaga iyo beesha caalamka. Haddaba waxaynu fiirin doonaa hadallo been abuura oo halkaasi ku jira marka la fiiriyo sidii ay uga hadli jireen markii hore magaalada Laascaanood. Haddaba umuurtaasi ayaan barnaamijkeena si weyn u qaadaa dhigi doonaa iyo erayo ku jira war-saxaafadeedka ka soo baxay madaxtooyada maamulka Somaliland oo ku saabsan Laascaanood iyo welibana xaaladda xaqiiqada ee ka jirta, sida iyagu horey uga hadleen iyo hadda isbeddelka iyo been abuurka laga faafinhayo ee magaalada Laascaanood, ayada oo laga dhigahayo in reer Laascaanood ay duulaan ku yihiin Somaliland, iyadoo dadka Soomaaliyeed iyo guud ahaan duniduba ay og tahay cidda weerarka iyo duqeynta iyo barakicinta iyo laynta intaba ka geysatay magaalada Laascaanood. Umuurtaas ayaan barnaamijkeena ku qaadaa dhigi doonaa. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, marka hore channelkeena kusoo biir, subscribe-tana ka iloobin, gambaleelkana furosa oo la socoto warbixinada xasaasiga ee ku saabsan guud ahaan Soomaaliya, gaar ahaan xaaladda magaaladaasi Laascaanood. Ugu horeyn aynu ku bilownay war-saxaafadeedka ka soo baxay maamulka Muuse Biixi ayaa waxaa lagu yidhi: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa maanta habka muuqaalka ee fogaan aragga kulan kula yeeshay safiirada iyo safiirra ku-xigeenka iyo diblomaasiyiin ka tirsan wadamada kale ah Finland, Faransiiska, Jarmalka, England iyo Netherland, Norway, Sweden, Turkiga iyo sidoo kale United States of America iyo wakiilo kale oo diblomaasiyadeed. Waxayna kulankaasi looga hadlay xaaladda magaalada Laascaanood, sidii xal nabadeed looga gaadhi lahaa iyo doorashooyinka kusoo food leh maamulka Somaliland. Ugu horeyn madaxweynaha waxa uu ka warbixiyey tallaabooyinka kala duwanaa ee ay dowladdu ka qaaday dhinaca nabadeynta iyo xasilinta magaalada Laascaanood, kuwaasi oo kala ahaa: 1, xukuumaddu waxa ay u dirtay magaalada Laascaanood wafdi wasiire ah si loo xaliyo arrinta Laascaanood, wadahadallana ay ula furaan madaxda dhaqanka. Dhaqanka ayaana ku gacan saydhay, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedka ka soo baxay maamulka Somaliland. 2, xukuumaddu waxa ay ogolaatay si bilaa shuruud ah in ay garaadadii muddada dheer ka maqnaan Laascaanood inay soo galaan magaalada si ay uga qayb noqdaan nabadda kusoo dabaalidda magaalada. Hase yeeshee nasiib darro waxa ay magaalada la soo galeen calan dowlad kale, hub iyo sidoo kale ciidan, waxayna uga sii dareen xaaladii ee ka taagnayd ee ahayd in la dejiyo, ayaa lagu yidhi warka ka soo baxay ee maamulka Somaliland ee ku saabsan kulanka dhexmaray beesha caalamka iyo Muuse Biixi. 3, xukuumaddu waxay ogolaatay shirkii ay ku baaqeen waxgaradka Laascaanood, kaasi oo ay dowladdu u arkaysay inuu qayb ka noqon doono dadaalada nabadeed, balse waxa uu shirkaasi noqday mid liddi ku ah qarannimada Somaliland iyo nabadda ay ku noolaayeen Laascaanood 15kii sane ee lasoo dhaafay. Waa 15kii sane ee dadka ay ku xasuuqi jireen magaalada Laascaanood maamulka Somaliland. Qodobka afraadna, xukuumaddu waxay go'aansatay oo ay ka saartay magaalada Laascaanood guud ahaan dhammaan ciidamadii kala duwanaa ee Jamhuuriyadda Somaliland si loo yareeyo khasaaraha, ayaa lagu yidhi qodobkaasi. Isagana halka uu ku qoto waa dad fara badan ayaa fahmi kara. Ciidamada Somaliland go'aan maamulka Somaliland ay qaadatay ma aysan kaga bixin magaalada, laakiin xabad iyo xoog ayaa looga saaray, sida ay guud ahaan dunidu ay og tahay. Qodobka shanaad, xukuumaddu waxa ay ku baaqday fulinta xabad joojin bilaa shuruud ah kadib markii ay garaadadu ay ku baaqeen dagaal ka dhana Somaliland, sida ay hadalkooda u dhigeen. 6, xukuumaddu waxa ay soo dhoweynaysaa dadaaladii madaxda dhaqameedka ee kale ee reer Somaliland ay isu xilqaameen inay nabadeeyaan Laascaanood, wadahadallana ay la galaan garaadada, kuwaasi oo in muddo ah ku sugnaa deegaanka Og, markii dambena kusoo laabtay magaalada Hargeysa kadib markii ay waayeen cid la furta wax wadahadala, ayaa lagu yidhi warkaasi. Qodobka toddobaad, xukuumaddu waxa ay soo dhoweynaysaa dhexdhexaadinta dowladda Itoobiya ay waday oo ku saabsanaa sidii ay wadahadallo ay ula lahaan lahaayeen madaxda dhaqanka ee Somaliland iyo garaadada Laascaanood ku sugan. Markii loo diyaar garoobay in shirkaasi Addis Ababa laga furana waxaa diiday, ayay dhaheen, dhinaca ee isimada dhaqanka ee gobolada ACC. May waxaa lagu yidhi waxa ay safiirada iyo ku-xigeenada iyo diblomaasiyadda ay uga mahadnaqeen madaxweynaha qaranka Somaliland in uu ka ajiibay kulankaasi, waxa ayna soo jeediyeen inay suurtagal tahay in ciidamada Dowladda laga durkiyo magaalada Laascaanood, taasi oo sida luuqadda marka u qoran tahay la fahmi karo in lagu amray maamulka Muuse Bixi inuu ciidankiisa kala baxo magaalada Laascaanood. Haddaba daawade, waxaan si gaar u kor istaagi doonaa qodobka labaad oo ay maamulka Somaliland waxay ku sheegahayaan in ay si bilaa shuruuda u ogolaadeen garaadadii muddada dheer ka maqnaan Laascaanood inay yimaadaan magaalada Laascaanood, ayagoo la soo galay bay dhaheen calan dowlad kale iyo ciidan kale. Beenta iyo munaafaqada halkan ku jirta ayaynu kor istaagaynaa. Waxaynu dib ugu laabanhaynaa maalinkii ay garaadadu soo galeen magaalada Laascaanood. Ninka ciidanka maamulka Somaliland madaxda u ah ee lagu magacaabo Nuux Taani shir jaraa'id buu qabtay. Wuxuu dhahay garaadada iyo baabuurta iyo ciidamada soo dhoweynahaya ee calanka buluugga oo ee ka dul babanahayay waxay ahaayeen ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland. Waa wax duban, waa muuqaal, waa live, dunidoo dhan baa ogaa. Maantana waxayna leeyihiin waxay la soo galeen ciidan oo shalay soo adigiina lahaa bulshada Soomaaliyeed u sheegahayay in ciidanka soo dhoweynaya garaadada ee calanka Soomaaliya uu ka babanahayay iyo ciidanka iyo gaadiidka lagu soo dhoweynayay inay ahaayeen ciidankii Somaliland iyo gaadiidkii Somaliland. Haddana waxayna leeyihiin ciidamay la soo galeen, oo ciidankii la soo galeen see la isu waafaqsiin karaabaa meesha maaragta marka beenta la sheegahayo ayaa maaragtay waxa weeyaan meesha si weyn aan xataa laga xishoonayn ayaa ka muuqata. Sidoo kale waxa ay dadku ay la wada socdaan shirka ka furmay magaalada Laascaanood, shir ay maamulka Somaliland ogolaadeen oo ay raalli ka ahaayeen maysan ahayn. Waxay ahayd markii magaalada laga saaray, dadku ay kaceen, ciidamada maaragtay xoog iyo xabad looga saaray, dadka ay xasuuqayeen, dadka shacabka mudaharaadayay ee diidanaa joogitaanka ciidanka Somaliland ay ku soo baxeen, ciidankana xabad iyo qori afkii looga saaray magaalada Laascaanood ayay horta garaadadu soo galeen. Shirkuna sidaas uu ku qabsoomay. Shirka maalinkii lagu dhawaaqay warmurtiyeedka madaafiic baa lagu soo weeraray magaalada, dhowr jaha laga soo weeraray, duulaan ka dhana ayaa lagu soo qaaday. Garaad Jaamac Garaad Cali waa maalinkuu hadlayay uu lahaa dagaalka gala oo difaaca dadkiina oo difaaca guryihiina, ayaga oo shirkii lagu jiro oo warmartiyeedkii aan weli aan la akhriyin, ayadoo xabaddu socota warmartiyeedkii laga soo saaray shirkaasi lagu dhawaaqay, si ay dadka Soomaaliyeed oo dhan ay la wada socdaan. Cidda marka raalli ka noqotay shirkaasi, cidda maaragtay waxa weeyaan weerar ah, waa cid la fahansan yahay oo la og yahay. Maamulka Muuse Bixi waxaa moodaa dadku inaysan ogeyn wixii uu shalay ku hadlay. Marka ciidanku shalay lahaa ciidanka Somaliland bay ahaayeen, garaadada ayay soo dhoweynhayeen, ayaa wuxuuna leeyahay ciidan liddi ku ah bay ahaayeen Somaliland. Shalayna isagayna lahaa oo ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland oo garaadada soo dhoweynhaya, gawaadhidii ciidanka qaranku lahaabaa maaragtay waxa weeyaan garaadada soo dhoweynaya. Been cad oo dadka loo sheegayay bay ahayd. Maantana beentii mid la mida ayaa war-saxaafadeedka ka muuqata. Waxaa kale oo ku jirta, waxay dhaheen shirka Addis Ababa lagu qaban lahaa waxaa diiday garaadada gobolada ACC. Waxaa xusid mudan maalmihii Itoobiya ay timid Laascaanood, xaladeedana ay u timid ee Hargeysa ay timid ee Garowan ay kula kulantay odayaasha dhaqanka, soo kii war-saxaafadeed ay soo saareen maamulka Somaliland ee ay ku sheegahayaan in Itoobiya ay qayb ka tahayba dagaalka Laascaanood. Cidda diiday ee haddana eedaysay dowladdii dhexdhexaadinta waday soo maamulka Somaliland mayna ahayn? Iyadana waxaa moodaa in caalamkana la rabo in weli been loo sii sheego, iyadoo la og yahay, duniduna ay og tahay, maaragta waxa weeyaan dadka Soomaaliyeed oo dhan ay og yihiin in been cad oo aan sal iyo raadtoona lahayn loo sheegay ayaa la rabaa. Marka waxaa moodaa war-saxaafadeedka markaa fiiriso qodobo badan baa ka muuqda oo intuba maaragtay aan sal iyo raadtoona lahayn. Qodobka ugu dambeeyana wuxuu tilmaamayaa in safiirada iyo qolyaha beesha caalamka la dhaho oo iyagu dhaqaalahaan gacanta ku haya Soomaaliya oo dhan, oo ay Somalilandna qayb ka tahay, dhaqaalaha dadkan lagu baabi'iyey, maaragtay mushaaraadka loo siiyey ciidamadan dadka duqeynaya waxaa bixiysaa nimankaasi beesha caalamka. Waxaana saaran hadda cunaqabatayn in dhaqaalihiina laga joojiyey, xanibaadna la saaray, cunaqabatayn dhinaca fiisaha iyo safarkana la saaray madaxda ugu sarreysa maamulka Somaliland qeybo ka mid a, wiilasha uu dhalay Muuse Biixina ay qeyb ka yihiin. Marka cadaadis baa saaran sida muuqata marka ay luuqaddu u qoran tahay. Waxaa suurtagal ayay dhaheen, waxay caddaynahaysaa in maaragtay loo sheegay maamulka Muuse Bixi amar ah inuu ciidankiisa kala baxo Laascaanood, halka nabaduna uu ku jiro ciidankaasi Laascaanood inuu kala baxo. Odayaashii waxgaradka gobolada ACC na waxay mar walba sheegeen in Ay wada hadalka ay ogol yihiin, laakiin ay tahay shardigu marka hore in ciidanka laga dulqaado deegaanada xuduud qabaa'ileedka og ugu sokaysana in la geeyo. Taas ayay isku suurtagali kartaa in wadahadal iyo miiska wadahadalka la isugu yimaado. Laakiin nin madaxan kaaga taaganahay, waan ku caburinay, qori baan afkaaga haya, ila hadal haddana, wax macquula ma ah, wax suurtagalaysana ma ah. Markaad fiiriso war saxaafadeedka meesha ay ku soo qoreen, waxaa ku jirta been ay hore u sheegi jireen, iyagana welibana isku marhaati furaya. Shalay hadalkoodii ayay maantana burinayaan, kawada maantana berri.